Naris inaan aniga dhalay Aamine Maxamed, Aamine Aadan Xasan Cali magaceeda la yidhaah. Hooyadeed Maxamed Sheekh Maxamed Cumar la yidhaah. Abtigeed ayad hooyadeed dhashayna Cawaale la yidhaah. Hooyada ayaydeedna la yidhahaa hooyadaydeed Xaliimo Sharwac.
Xalin Shirwac.
Haa.
Bulshada waxaan ku bilow.
Aniga waxaa la yidhaha Aadan Xasan Duula.
Degmadee ku dhalatay?
Gobolka Gedo, Garbahaarey.
Garbahaarey ku dhalatay.
Haa.
Meeqa sanaa jirtaa?
Waxaan jiraa 72 sano.
72 sano.
Haa.
Ciidanka xaggee ka qoratay?
Ciidanka waxaan ka qortay Kismaayaan ka qortay.
Kismaayo ka qortay ciidanka qoratay?
Haa.
Sanadkee qoratay?
Waxaan qortay 77-dii calansaarka Jabuuti.
Calansaar Jabuuti oo qoratay.
Haa.
Guutee ka tirsaneed?
Guutad waxaan ka darsanay 65aad, 165aad, gobolka Gedo, gaar ahaan gaas toddobaad baan ka tirsanaa oo gobolka Gedo.
Ka tirsaneed.
Haa.
See ku tagtay Hargeyso?
Hargeysa maana tegin. Hargeysa hooyadeed waxay deganeed. Anigu baan dagaalka ka soo noqday ka dhacday ayaa waxaan tegey meesha la yidhaahaa Carmis, aan tababar uga baxay Baydhabo inta liiga amray.
Carmis.
Carmis.
Nadiir hooyadiisa Carmis ka imaada miya?
Carmiska, haa. Carmiska ma ku guursan, waxaan ku guursaday Istaadi Muqdisho. Warka Carmiska aan ka baxay, tababarka ka baxaan, Istaadi Muqdisho aan tegey.
Hooyadeed magaceed?
Xamdi Sheekh Maxamed Cumar baa la yidhahaa.
Meeqa ku dhashay Nadiire iyo maxay ku dhashay?
Hal gabar ah.
Magaceed?
Nadiire waxaa la yidhaha Aamine Aadan Xasan. Nadiire waa fanka.
Fanka kula baxda.
Hay, fanka kula baxda.
Haa. Sanadka guursa taqaanaa?
Haa.
Sanadka guursa?
Waxaa sanadkan guursa waa aqaana.
Sanadka guursa?
Waxaan guursa 90-kii.
90 guursa.
Haa.
Wax goobjoog oo markhaati ma u haysaa?
Waa jooga, ciidankayga dhammaa jooga. Qaarna waa dhintay, qaarna waa nool yihiin.
Ahaa, xilliga guursatay?
90-kii.
Kadib maxaa ku kala tagnaa iyadii hooyadeed?
Waxaba burburkaan ku kala tagay.
Kadib xagee ka dhacay marka iyada?
Waxay ka dhacday marka dambe kolkii qabta dhacday dib isumaan arag.
Intee aade?
Hargeyso.
Adigana?
Anigana waxaan aaday gobolka Geedaan soo aaday.
Gedaa soo aaday.
Haa.
Wax xiriir ma la samaysa?
Waa xiriir daan la samayn, wax iga qabta waan waaye.
Oo hooyadeed ma la xiriirtay?
Haa.
Haye.
Maana helin.
Haye.
Warkii jiraa kan.
Weli xiriir lama sameynin?
Xiriir lama samayn. Waa raadi, waa raadi, waa raadi waaye. Baafin waa raadi, waa raadi waaye.
Haye.
Marka dambe adiga marka dambe gabadha ii soo gashay anoo joogo gobolka Gedo.
Oo kusoo wacday?
Degmada Baardheere anoo hadda joogo.
Yaa ku soo wacday?
Ayada isoo wacday.
Ayadaa ku soo wacday.
Aabbe Aadan Xasan Cali, waxaan joogaa bay tiri aabba Hargeysa.
Haye.
Hooyadeenna Hargeysay joogtaa, anigana aabba waxaan joogaa nin baan reer Dalalaan laba da'ood u dhalay bay dhahday.
Haye.
Haddana waxaan joogaa Hargeysa.
Hargeysan joogaa.
Haa.
Haye.
Hadda marka iyada annaga waxaan dheer aabba waxaan jooga gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Baardheere.
Haye.
Halkaas war isku keentay, aabba waan kuu imaanaa insha Allah, Ilahay qowlkiis baan kuu imaanaa idhahay.
Haye.
Warka jiraa kan iyo nabad.
Hadda maxaad marka ku baaqaysaa?
Waxaan ku baaqayaa inay ii imaato gabadhay, gar iyo gardarraba inay ii imaato oo aabba ila soo hadasho. Meeshay joogtay ay ku nooshahay. Waxaan ku maqlay Muqdisho inay joogtay, in kalena ma og, laakiin dhowr jeer baan la hadlay, waa kuu imaanayo dhahad. Muqdisho ana warkeeda ku maqlay.
Muqdisho inay joogto.
Haa. Waxa war aan ka haya ma ninka qabay baan mar la hadlay, adeer waa kuu imaana oo dhahay.
Asaga ma wareysatay?
Haa.
Haye.
Wuxuu yidhi anaa dhalay baan idhi.
Haye.
Waxaan ku dhahay igaman iskamana war hayno.
Haye.
Hadda ku raaxsan oo hadda ilmaha gabar bay u dhashay si aan maqlay.
Haye.
Waxaa jawaaba dambana waa kula soo hadla soo jawaab dambe iima soo celin.
Ma soo adiga gabadha marka guursanaya kaama doonin ba?
Maa igama soo doonin.
Haye.
Warka jira, haa, warka jira kan.
Asaga magaciisa ma ku sheegay?
Ina Caydiid baa la yidhaha baa u yidhi.
Ina Caydiid baan yidhaha ku yidhi.
Haa.
Haye.
Waxa Caydiid waa intaas ma dhaafin kari.
Awlaaddii hore ay dhashana?
Awlaadeeda canug baa ka dhintay, labana waa nool yihiin.
Haye.
Waa nin reer dal wiil u dhintay waa ka dhintay la yidhi.
Haye.
Warka jiraa kan.
Asaga mar dambe xiriir lama sameynin?
Warkii dambe xariir la hadlayna jawaab dambe iima soo celin. Waa kula soo hadla adeer macaan, insha Allah waa mashquulsan, ku soo wacay ka dambe iima hadal kale iima soo celin.
Hal mar waxaad noogu celisaa hooyadeed markaad baranayseen xagee isku barateen?
Muqdisho.
Ka intee?
Buugta Ciise Cabdi.
Ciise Cabdi.
Haa, meesha miisaanka dhuxusha, Istaadi Muqdisho.
Ayada markaas meesha ma degaan ba ahayd mise shaqa u joogtay?
Waa degaan bay u ahayd, hooyadeed baa nooleed.
Hooyadeed nooleed.
Haa.
Aabaheedna?
Aabaheed maayo, agoon bay ahayd.
Agoon bay ahayd.
Haa.
Adiga markaas gubta Ciise Cabdi maxaad ka haysa?
Waxaan ka hayay difaac cirka ayaan meeshaan Carbis ugu soo baxaan, meesha ayaan noo yeelay.
Meesha ku yaala.
Haa.
Kadib arooska intuu ka dhacay?
Arooska wuxuu ka dhacay Istaadi Muqdisho.
Muqdisho ka dhacay.
Kawaanka Ciise, kawaanka Huruwaa hortiisa, telefishinka intuu dhexaysa, miisaanka dhuxusha, halkaasaan ku aroosay.
Meesha ku aroosteen.
Haa.
Ka dambe adiga xaggeed imaada marka?
Aniga marka dambe burburkii baa igu dhacay, qabti baa kala guur baa dhacay, qab baa dhacday. Aniga marka waxaan u baxay gobolka Gedo.
Gobolka soo aada.
Haa.
Ka dambe ilaa waagis ilaa xilligan wax xiriir ma sameynin?
Gabadho ila soo hadasha ma ogi oo Hargeysa igala soo hadasha ma ogi, wax xiriirna lama sheego. Waa baafi, waa baafi waaye.
Haye.
Cir iyo dhul meel ugu hagaa kasi waaye, waan iska aamusnaa marka saan iri Ilaahay baa.
Markaa marka hore ma isku dashay inaad social media ka baafiso?
Maya, maya, maya. Camera iyo baafin ma ogi, wax kale aabba maana helin weli.
Weli maad helin.
Haa.
Haye, hadda waxaa laga yaaba inay ku dhegaysanayso, maxaad ugu baaqaysaa?
Waxaan u baaqayaa waa ubad aan dhalay. Waxaan rabaa hooyadeed iyo ayadaba, waxaan rabaa macnaha inay ila soo xiriiraan, siiba haddana gabadha aan dhalay inay ila soo xiriirtaan doonaya.
Ay kula soo xiriirto.
Haa.
Dadka kale oo bulshada oo ama kaag dhow maxaad ugu baaqaysaa ayakana?
Waxaan u baaqayaa bulshada, waxaan ugu baaqayaa Nadiira Naaluus inaan aniga dhalay, Aamine Aadan Xasan Cali magaceeda la yidhaah, hooyadan Xamda Sheekh Maxamed Cumar la yidhaah, abtigeed ayada hooyadeed dhashayna Cawaale la yidhaah, hooyada ayaydeedna la yidhahaa hooyadaydeed Xaliimo Sharwac.
Xalin Shirwac.
Haa.
Bulshada maxaa ugu baaqaysaa?
Bulshada waxaan ugu baaqayaa gabadhaas inaan aniga dhalay ayna iga maqanta. Baaqayaa fartiintayda inay gaarsiiyaan iyo codka aniga hadda aan dhiibanahay.
Waa mahadsantahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baa idin salaamay asxaabtida qaaliga. Ugu horeyn, marka labaad, odaygan weyn aa ujeediin kulahaa Nadiiraan dhalay, haba i dhale, waaba i dhali karaa kow, laakiini markuu hadda isoo sheegana kow horta first one intuu igu ogaa. Marka labaadaa kuusoo hadhay ninka ka hoos hadlaya ee odayga weyn kalifaya. Walaal, adigu camal maad raadsatid? Walaal, adigu maad magac samaysatid? Qof bil-aadana magacuu samaystay inaad qof kale kusoo lifaaqdo waa laga fiican yahay. Ana alxamdulilahi rabbilcaalamiin, aabahi waa la yaqaanaa, Maxamed Ciga Ilbiraa la dhahaa. Ilaahay wuxuu geystay meeshuu jeclaa, qof walba uu taagan yahay. Ilaah ha u naxariisto, aabahay wuu dhintay, waanan ogahay naag hadda aabaheed baranaysa ma ihi. Marka awow, adigana waa lagu soo qalday. Haddii mijinta jaadka intii kuu goysa lagu yiri waa laguu gadaya, qofkan dhaliilee ha i dhaliilin, ceebka saliin ahay, waana la yaqaanaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baa idiin salaamay asxaabteeda qaaliga. Sheegatadu way badatay. Mar la dhaho Nadiirana la qabiil ah oonan dad aan la qabiil ahayn, maray dhahaan aabaheed baan ahay. Odaygaa 90 jirka xikmadda intay soo dhamaatay ana igu soo dhamaatay. Kulaha Nadiire aabaheed baan ahay, waan baafinaya, halii geeyo. Marka asxaabteeda qaaliga ee iisoo diraysa waxaan u sheegay, ana aabahay alxamdulilah meeshii loo baahnaa buu jiraa oo la wada sugayso. Aabahay wuu dhintay, aabahayna Maxamed Cigaal la dhahaa. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Odaygan weyn ee 90 jirka aad lacagta inta soo siisa ku qaraabanaysid, intaad iska daysid adigu magac raadso. Walaal wiilow, kheyr Allaha ku siiye.
Curudkiina muxuu sheego xitaa yaraantii awtaadii.
Bismillah, anu yaraanaaba reerka dhan baanaa u yare. Muxuu dadka kale dhan usoo sheegan waaya markuu ani isoo sheegana wiilasheena dhan intuu ku ilooba?
Wallahi Soomaalidu way halaado mar qof qabiilkiisa layska sheegto oosan ahayn.
Qofna wuxuu iska soo jaraa Nadiiraan ku qabiil oo aniga dadkeena waaba qof aanan isbaba.